Aadanaha Ilaahay isku si umana abuuro, isku sina kuma dabadhigo. Waxaa laga yaabaa, daawade, adigu saakay inaad lixdaada lixaad ee hodanka aad qabtid, shaqo tegaysid adigoo caafimaad qaba, goobtaad rabtidna tegaysid. Sheekadayada saakay waxay ku saabsan tahay xaalad ka duwan taas oo ah qof aan lahayn lixdiisa lixaadba ama afartiisa lixaad ee hodanka ah ee labada lugood iyo labada gacmoodba naafa ka ah oo gurguranaya oo ilaa dhowr kilomitir masaafo gaaraysana subax walba lugeeya, ayadoo ciriddu ama qorraxdu ay tahay mid dhamac oo kulul. Haddaba gurigan ayuu degan yahay, waana ku booqan doonaa. Caynaanshe Jaamac Colaad waa aabbe curyaane oo lixaadkiisu dhammaystirneen, ayna u joogaan afar carruura iyo hooyadood oo uu noloshooda si dirqiya ku keeno maadaama uusan dadka la mid ahayn. Laakiin Caynaanshe waxaa taas oga culays badan xaaladda naftiisu ku sugan tahay oo ah in subax waliba 4 kilomitir uu guurguurto si uu u gaaro masjidka jaamaca ee degmada Cabudwaaq oo qayb oga noqdo jamaacada masjidkaasi. Waa xaalad markaad maqashid aad dareemaysid dhibta walaalkeen haysata, hase yeeshee u baahan dareenkeena inaan waxqabad ugu bedelno haba yaraatee. Walaalkeen Caynaanshe wuxuu ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa inay caawiyaan, ayna gaari iyo mooto tii loo awoodo ay u gadaan si uu ula simo dadkiisa dhanka socodka, cibaadadiisuna ay ugu fududaato.
Walaalayaal, anugu horta saa is jeedaanba waxaan ahay ninkaas naafadaa. Halkaan ah hadda joogtaanna waa xaafadayda oo wiilasha ay igu soo booqdeen oo reerba ii degan, afar carruura ii joogta. Sidaas la aadligeed ninkaasaa u gurguuranayaan ahay. Iyagu haddana awooddaydii waa soo yaraatay oo socodkaygoo dhanba aad buu u soo yaryahay. Aniga halkaan waan ka gurguurtaa bacaadkaad aragtay iyo qorraxdaas. Masaajidka weyn baana tagaa oo aalaaba ku taxanahay cashare iyo oo aan kaga taxanahay. Sidaas baa horta ay tahay. Hadda socod 4 kilomitir baan socdaa, ilaa 3 saac waa igu qaadataa socodkaas ama 4. Sidaasoo ay tahay hadda faraha waxaa iga galay biyo iga galay oo socodkaas iyo bacaadkaas. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa wax horta Ilaahay kuu gartay, ma garad. Balse haatan waxaan codsanayaa inaan awooddii horena ka soo dhimay, dadka walaalahayana inay baabuur yaroo aan ku socon karo oo haatan mooto iyo wixii la mida ay ii habeeyaan.
Helista iyo bixinta waa wax Alle xaggiis ah, balse walaale qiimee adiguba waxaad dareemi lahayd markaad ku jirto booska walaalkeen Caynaanshe oo caawin nooga baahan maantayto. Ma og tahay curyaankaba cagalooma waayine kuwa cararayoo ladan inay ku cibro qaataan baa caynkaa loo yidhi. Waa erayo ka mid ah abwaan Soomaaliya erayo uu tiriyey, waana qayb ka mid ah mid ka turjumaysa xaaladdan dhabta ee haysata walaalkeenna Soomaaliyeed oo loo baahan yahay maanta inaan dhammaanteen wada caawinno kana qayb qaadanno siduu u heli lahaa wax uu ku socdo ama gaadiid ama mooto tuuraba ahaatee. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, Sooyaal TV, Cabudwaaq.